Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxa aad kusoo dhawaataan qodobada wararka ugu doorka roon ee muuqbaahiyaha Galmudug. Waxa uuna warkan idinkaga imaanayaa istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Itoobiya, halkaas oo uu ka furmi doono shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Guddiga farsamada maamul u sameynta Galmudug ayaa shaaciyey wakhtiga la xareynayo odayaasha saxiixayaasha ah ee soo xulaya golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegtay ciidamo kumaandoos ah oo lagu soo tababaray dalka Turkiga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la xukumi doono saraakiil ay sheegeen in ay dayaceen howlo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u igmatay. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa joojisay qorista shaqaale cusub oo ay qaataan hay-adaha dowladda. Wejiga labaad ee dayactirka wadooyinka dhexmara xaafadda Howlwadaag ayaa ka soconaya magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan waxa uu la qaatay ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Faransiiska Madeira. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa looga hadlay xaqiijinta amniga deegaanada Puntland. Waxaad kaloo warkan aad ku daawan doontaan xubinta ciyaaraha. Akhbaaraadka caalamka aan idiin hayna ee warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada dalka Ciraaq ayaa dilay 13 ruux oo ahaa kuwo dibadbaxyaal ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararka Galmudug TV. Goordhowse u diyaar garoowa qodobadaas oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado.